Halkan hadda aan joognaa waa godkii khashinka ee magaalada Wajaale. Halkani hadda aan joogno waxaa la wada keeni jiray khashinka laga soo ururiyo magaalada Wajaale iyo dadka meytida ah ee ku dhinta magaalada Wajaale oo iyaguna halkan lagu aasi jiray. Haddaba dhibaato aad u daran oo kala haysatay godka khashinka magaalada Wajaale iyo xabaalaha marxuumiinta ku dhinta magaalada Wajaale lagu aaso oo daris ahaa ayaa lagu guulaystay in la kala raro. Waxaana saaka halkani ka bilaabmay olole lagu nadiifinayo xabaalaha iyo agagaarkiisa. Ololahani nadaafadeed ee saaka laga bilaabay magaalada Wajaale ayaa waxaa ka qayb qaadanayey qaybaha kala duwan ee degmada Tog Wajaale iyo ganacsatada magaaladaasi, iyaga oo ay ujeeddadoodu tahay in ay nadiifiyaan magaaladooda Wajaale ee magaalo ganacsiyeedka ah. Hadda waxaa barbarkayga taagan guddoomiyaha degmada Wajaale oo ah guddoomiyaha ku dhiiraday inuu kala raro godka khashinka iyo xabaalaha magaalada Wajaale oo dhibaato weyn ku qabay. Marka hore guddoomiye, soo dhowow, bal waxaad nooga sheekaysaa goortii ay kugu dhalatay fikraddan inaad kala rarto xabaalaha magaalada Wajaale iyo godka khashinka iyo ololahan saa kala bilaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Ololahan aanu saaka bilownay wuxuu soo socday muddo sanad iyo waxoogaaya. Waxaanu bilownay markii ugu horreysay bishii Juulay 2020-kii markaanu xilka la wareegnay. Maanta laakiin waa ololo olayaashii hore ka duwanoo waa horumar weyn oo maanta ay magaaladu gaadhay, maadaamaanu kala rarnay godkii qashinka iyo xabaalihii oo muddo dheer bulshada dhibaato ku hayay. Markaa maanta maadaamaanu godkii qashinka aasana, sidaad arkaysaan, inaanu bacday intaa 11 sano muddo ka badan baa la isticmaalay, intaa la isticmaalayay, inaanu xabaalaha eriyada bacday ka nadiifino si aan loo moodin dhulkan xabaalaha in mar qashin lagu aasi jiray, hadduu la yidhahdo.
Waayahay guddoomiye, waxaa jira meelo badan oo magaalada Wajaale uu khashinku yaalo sida toga, maxaa idinka qorshaysan iyagana?
Maalin kasta oo Khamiista u dambaysa wiiga, sidaan kuu sheegay, waxaan u qorsheynay maalin aanu dariiska xidhanno, qashinka ka qayb qaadano. Magaalada Wajaale waa run oo qashinka wuu ku badan yahay. Waxa sababaya shay kasta oo ka yimaada dekedeena Berbera, hadday tahay dekedaha waddamadan jaarkan lahay sida dekeda Jabuuti, dekeda Boosaaso, waxaas oo dhanba magaalada Wajaale isugu yimaadaan, maadaamay tahay geedhka ugu weyn ee Itoobiya laga galo, magaalooyinka ugu weyn ee Somaliland ayaanu ka qashin badannay. Marka taasaa sababaysa markii aanu, laakiin anagu aanu maamulka la wareegnay, waxaanu u samaynay profile qashinka inaanu ololo weyn ku qaadno oonanu ku dariiska xidhno.
Guddoomiyaha degmada Wajaale oo la hadlay telefishinka SBC ayaa waxa uu sheegay in uu khashinka qorshayaal badan uga yaalaan dowladda hoose ee degmada Wajaale, waxaana uu ka dhawaajiyey in maalmaha soo socda lagu qaadi doono olole nadaafadeed toga magaalada Wajaale, islamarkaasina la nadiifin doono oo lagu beeri doono dhir, maadaama oo uu yahay xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaasina uu toga magaalada Wajaale yahay muraayadda Somaliland laga dheehan karo marka laga soo galo xuduudka Somaliland iyo Itoobiya u dhexeeya.
Run ahaantii magaalada meelo badan baanu nadiifinay. Iminka sida aad ka dhawaajiso kale, togo oo kale waxaa noo qorshaysan isna wiiga soo socda inaanu ololo weyn ku qaadno kan ka weyn, dabeeta aanu dhir ku beerno. Maantana waa maalin weyn oo aanu guulaysanay oo aanu godkii qashinka aasan, hadduu la yidhaahdo.
Hadda waxaa isaguna barbarkayga taagan xoghayaha dowladda hoose ee degmada Wajaale. Xoghaya, marka hore telefishinka SBC kusoo dhowow, bal waxaad nooga warantaa saaka iyo ololahan aad bilowdeen.
Aad baad u mahadsantihiin ka saxaafad ahaan iyo TV waan idin soo dhoweyneynaa, maadaama aad nagala maanta nala soo qayb gasheen ololaha nadaafadda ee degmada Togwajaale aanu ka wadna maalinta Khamiista aanu u qoondaynay. Aad baan idiin soo dhoweyneynaa. Qorshaha iyagan maanta ma aha wax cusub, waa qorshihii joogtada ahaa ee khamiislaha ahaa eenu ololaha nadaafadda degmada aanu kaga shaqaynaynay. Waxaa intaa noo dheer, waad aragtaan, Ilaahay baa, alxamdulillahi rabbil alamin, Ilaahay baa noo suuro geliyey dadaal badan oon u gallay heer maamulka, heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaranba, sidaanu godka u kala reeri lahayn, godka iyo xabaalaha. Ilaahay baa noo suuro geliyey. Xaafadaha heer qoys iyo heer guudba imika xaafadahan kormeer ku soo wada sameeyey. Xaafad waliba guri kastaba hortiisii xashiishkiibaa qiiqayey. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay shirkadaha aan maanta ka soo qaybgelin ee ay ka mid yihiin shirkadaha isgaadhsiinta gaadiidka transportationka sida Sahal, Bariyo Galbeed, Saacid, shirkadahaasi fiiro gaara ayaanu u yeelan doonaa. Laysku duldulmanaan maayo, layskuna dhuuman maayo. Wixii aan maanta ka soo qaybgelin ololaha nadaafadda waanu bay noo calaamadsan yihiin, sideedaananu ugula xisaabtamayna, ana sharcigaananu waafajin doona haddii Alla.
Waxaan ka qayb qaadanay annagoo ah guddida ganacsatada magaalada Togwajaale, guddoomiyahaygii ah oo matelana ganacsatada magaalada Togwajaale dhammaan. Waxaan ka qayb qaadanay ololaha nadaafadda ee maamulku ku baaqay maanta oo Khamiisa.
Waxaan joognaa goobta godka xashiishka lagu ridi jiray oo xabaalaha jaar la ahaa. Godkaasi oo in muddo ah aanu ka codsanaynay in xabaalaha ayaan kala rarno, wakhti nagu qaatay, oo waxaan ugu mahadnaqanaa Ilaahay inta ka sukaysa maamulkii naga aqbalay inaan rarno. Ayaan aasanay xashiishkii iyo xabaali kala raranay, godkana meel kale u qodnay. Markaa ololahaasaan ka qayb qaadanay, ilaa saaka ololahaasaan ku jirnaa.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadi, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.